Soo dhowow daawade saaxiibayaal, kiiskii Cumar Cartan ayaa social mediaha oo dhan qabsaday. Warbaahinta ugu afka dhaadheer la dunida ayaa ka wada hadlaysa. Waxa uu yeeshay saameyn aan caadi ahayn maadaama uu yahay garsooraha ugu fiican Afrika. Bal xogihii u dambeeyay ayaan kaa dabageyn doonaa, ila daawo saaxiibayaal.
Waayahay, warka hala siiyo warka aan siiyo, warka madaxdiisa aan idinku shubo. Ninka Cumar Carte la yidhaahdo caalamka oo dhan buu qabsaday. World Cupka ha loo diido, laakiin subcad baa u siyaaday. Gaal iyo Muslim, Carab iyo Afrikaan, indhayar wi ha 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 ayay ka hadlayaan. Adduunkii oo dhan baa la taageeray. Markaa saa u gasho, saa haddaa u gasho, dhegayso, X-ka ama Twitterka haddaa gasho, isagoon baa la wadaa, wax kale lagama hadlayaba. Fiiri, markaa saa u gasho Twitterka, maaragtaa waxaan Cartan ahayn ma leh. Fiiri, everywhere, every corner, maaragtaa wakaaladaha wararka caalamka oo dhan. Maxaa la rabaa marka? Arrintiisa waa ka hadlaya, laakiin aniga hadday rabaan dadku Soomaalidu hadday isdhegatirayn, waxa ku dhacay Cartan qof kastoo Soomaaliya ku dhacaya, waxaa madaxweynaha Soomaaliya ninka noqon doonay kan ah wuu ku dhacaya. Horta Muqdisho berri ha soo baxdo, the most welcome ha loo sameeyo berri reer Muqdisho, qofkii ka harin waddooyinka ha la isugu soo baxo, sida ninkaa loo garab joogo iyo shacbiyadda iyo taageerada birta Xamar u tegayaa ha la muujiyo. Anu ma aqaano say wax loo wado dowladdaanu. Beri banaanbaxyo salmiya oo lagu taageerayo Muqdisho ha laga dhigo. Waxaan la yaabay kow horta qodob koowaad, nimanka FIFA la dhahay waa la yaaba say ku aqbaleen
Dad masaajidka laga gala maxaa laiga dhigayaa?
loo geystay referee-ga ah ee dowladda Maraykanka u geysatay, say kuwa FIFA horta ku aqbaleen waa garan waaye. Inaan fahmo waa rabaa, qofkii fahansiin karta waa kow. Waxaan kaloo fahmi waayey haddii la yidhi baasboorka Soomaaliga ma aqoonsanin oo qof baasboor Soomaaliya diblomaasi wata ma imaan kara dalka Maraykanku, muxuu ka qabanayaa Maraykanka? Marka safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanku muxuu qabanayaa meesha? Mahbaruu ku toobayaa? Hadda safiirku inuu ka soo baxa sooma hayn meeshu, mise malaha waa qaldana? Safiirka Soomaaliya muxuu qabanaa? Kan Maraykanka si hadda usan baasboorkeena aqoonsanay Xamar muxuu ka qabanaa? Muu iska baxo? Waxaa weeye Soomaalida ayadaa la arkay inay liidato. Haddii Iiraan oo kale indhaha la shito, ciyaartoydii Iiraan waa tegeen. Haddii sida Iiraaniyiinta Soomaalidu indhaha u shidan lahayd, waxbay noqon lahayd, laakiin Soomaalidu waxba noqon mayso, ayadaa isku mashquulsan. Waa run, annagaa isku mashquulsan, annagaa isu xoog weyn. Markaa annaga isu xoog weyn, laakiin ninkaani maanta subcad buu siyaasaday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax kale oo laga hadlaayo hadda New York Times oo la hadlay, maxaa lagu sameeyey mataqaanaa? New York Times oo waraysiiyey, wuxuu dhahay qol bay igeeyeen, xafiis bay igeeyeen, way baareen, dabay daxli makuu sheegi karna waxa hadlaysa, laakiin waa ku celinaynaa. Sidii aa lagu celiyey. Marka baashaasu waxaa weye meel xumay ka waxaa rabaa dadka Muqdisho meel xunay ka shubtay. Shacabka Muqdisho waxaa rabaa berito garoonka in la buuxiyo, taageerayaashiisa ay buuxiyaan, xiriir kubadda cagtooda ay soo wada baxaan, bahda sportska ay soo baxaan, shacabka Soomaaliyeed ay soo baxaan, in berito soo dhoweyn heer qaran loo sameeyaa rabaa. Waxa weeye meeshaan dowladdii waaba la Liido, dowlad maba shaqaynaysaba ilaa hadda. Kamay hadli xitaa, weliba kama hadli karaan, ogow ya, waa baqayaan ya. Qabanaya qofkii raba inuu fikir ka dhiibto, dadka hala soo qabto, dadka hala soo qabto. Qofkii raba inuu ka hadlo Cumar Cartaso u arka waxa ku dhacay, dadka waa la soo qaban karaa.
Khayr, waa ku salaamayaa, ma see tahay?
Waa kaa qaaday.
Yahow, wallaahi horta arrin xun bay ahayd, arrin aad iyo aad u fool xun, laakiin saa sheegta weeyaan.
Kolley Cumar Carte geesi geesi dhalay mooye, ilaa maanta idaacadaha adduunka dhan magaciisa waxa weeyaan la hayaa. Cumar Carte anigu u malayn maayo inay wax ugu dhumeen Maraykan iyo diididda loo diiday magaciisa inuu yacni kor u kaco ma ogiye. Laakiin waxaan la yaabanahay FIFA. Teeda kale waxaa jiray, soo ma ogid, Daahirow, laba referee oo kale, midna Cameroon baan u malayn, ka kalena niyo Angola, ma aqaan. Cid ka hadlaysa weli ma aragti. Cumar Carte bay Sky News everywhere asaa saaran.
Maya.
That shows you wayba yaaban yihiinba. The best referee in Africa 2025, how? Teeda kale ma aragti ciyaartoyda Senegal sida loo galay?
Waa idin salaamay.
Xasan, soo dhow.
Horta waa idin salaamay, Daahir. Aan kaa dabageey wax yar niyo horta.
Haye.
World Cupkan kii ugu xumaa ee caalamka soo mara waa horta number one. Referee kaliya maahan, waxaa la diiday noomihii, waxaa la diiday Switzerland, waa la ceyriyey. Waxaa la diiday 7000 oo taageera oo xataa bookankii iyo hoteelkii qabso Scotland waa la ceyriyey. Iiraan waxaa la yidhi wadankan annaga amnigeena ma matali karna, waxay u carareen Mexico, u carareen. Wadamo badan waxaa la qabsaday, kabtankii Ciraaqa la qabsaday. Marka nimankan FIFAna awood uma laha ay maarata immigrationkii waxaan ay maarata ku hoos galaan. Laakiin alxamdulilah, Cumar Carte wuxuu noqday ninka ugu saameynta badan social media, meel walba, telefishinadii iyo meel walba waa ka hadlayay. Haddana waxaa arkaya abtiga ah Macalin Fiqi oo si fiican isagana uga hadlay. Berrina Xamar waxaa rabnaa annaga ugu weyn waxay tahay in la muujiyo Cabdulyu ka soo qabta. Berri waxaa rabnaa isku soo bax in loo sameeyo qaran, in loo sameeyo. Ninkan wuxuu mudan yahay in taalo loo sameeyo. Hadda asaga xataa wuu hadla, Daahirow, page-kiisu soo dhigay. Wuxuu yidhi aniga rajo fiican baan leeyahay, horaa uu sii soconayaa. In maaragta dhiirigelin ka qaada maahan, niyad jab ka qaadi mayo. Horaana u soconaya. Waa nin daayar, saddex koob adduunkana waa qaban karaa. Waan referee ugu fiican Afrika waa maanta. Magac iyo sumcad buuna ka sameeyey. Guul iyo gobonimo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo Afrikaba ay u soo hoyatay, ummadda Islaamkaaba.
Daar waa ku salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Maxaa ku dhaca? Lama qaban kara ninka la yidhaahdo Cabduluk waa kaa qaaday. Cali, soo dhow.
War waa isalaam dhammaantiin, adiga iyo shacabka iyo tiimka maxkamadda waa salaamayaa. Arrintan horta waa la filayay 2 bil ka hor. Xataa waa dad kasii hadlaa jira oo expert ah oo maaragtay ogaa in maaragtay arrintan ay Maraykanku sameynayaan, sababta maamulka hadda haya Trump administration waa ogtihiin iyo Soomaalida inay aad maaragtay dagaal xun ka dhexeeyo, oo arrintaasaana loo eedeynayay. Dabcan wararka meelay kasoo heleen in maaragtay sheeg ay diideen. Marka Somali travel bankan Maraykanka soo rogay waa baasaboorka caadiga ah, laakiin baasaboorka shaqaalaha iyo oo gaduudan iyo kan diplomatiga kuma jiraan. Marka wasaaradda arrimaha dibadda fiirisid, dabcan safaaradda Kenya ayaa soo baartay ninkan, interview kusoo samaysay, ayadaa maaragtay wareysatay. Marka waxaa lala yaabay waxay ahayd, markii hore haddii safaaradda baasaboorka caadiga ugu diiday, diplomatic passport uu soo qaatay safaaradda Kenya oo Jibriil uu usoo dhameeyey, safiirkii lala hadlay, wixiisa dhan, arrintiisa dhan okay laga dhigay. Markuu Maraykanka tegey, sababta loo socoliyo horta waa lala yaabaya. Laakiin waxaa jira qalad, waxaa jira oo xagga oo ay samaysay safaaradda Maraykanka ah laga rabay, sababta ah qofka passport diplomatiga wata adduunka waxa weeye waxaa laga rabaa in oo lagu baawur caadiya ma raaci karo. Waxaa la rabay in baawurkii safaaradda ee taarigada diblomatiga ku dheganayd inuu yimaado, sababta qofka diblomatiga amnigiisa waxaa mas-uul ka ah dowladda markaas uu imaanaya. Marka waxaa la rabay safiirka la rabay inuu u tago oo uu maaragtay isha gudaha galo, ilaa safiirka lama celin kara asaga. Oo marka haddii safiirkiisa uu joogo oo baabuurkii diblomatiga oo banaanka u taagan yahay oo VIP da laga soo galo, arrintaas horta way yaraan lahayd, waxayna u badnaan lahayd in la soo daayo. Taas horta qaladka waxaa iskale safiirka oo Maraykanka jooga ayaa qaladkaas iska leh iyo safaaradda, waayo ninkan waa nin heer caalamiya, diplomatic passport u wataa. Securitygiisa iyo qaadistiisa iyo meesha la geynayo waxaa ku qasban safaaraddaas inay qaado, oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayuu hoos tagaya. FIFA ayada way iska dhayalsatay, because ninka hadda FIFA haysan nin adag maaha, laakiin haddii ninkii hore haysan lahaa, FIFA tallaabay qaadi lahayd. Hataa waxaa macquul ahaan lahayd inay yidhahdaan cayaarta dib u dhigayna, haddii kale ha la soo dedejiyo. Markii hore oo ay 5 beri 6 beri ka dhimaneyd ayaa la rabay inay hadlaan. Tan kale waxay tahay oo meesha qaladka uu ka yimid waxay tahay, Cumar qof individual caadi iskaga socday, si keli ahaantiisa u socday.
Taasna macnaha ma wanaagsanayn, maadaama aad qof oo Africa oo aad tahay, the best referee of Africa aad tahay. Africa oo dhan ninkaa representative ka yahay. Sababta loo wada hadlayo adduunka dhan looga yani looga qaylina waxay tahay refereegii ugu wanaagsanaa Africa, qaarad dhan ayuu number one ka noqday. Marka qaaraddaas magaceeda dhan ayuu xambaarsan yahay. That's why Afrikaanka dhan u qaylinaya. Xataa qaar badan oo West Afrikaanka, dad xoogaa Afrikaanimadu ku fiican tahay wey, waxay leeyihiin boycott haba la saaro ciyaarahaba, yaysan teginba maalinta, yaysan ka qaybgelin, ama masawirkiisa inta soo qaataan ciyaartooyda markay meesha marayaan oo maalinta ugu horeysa furitaanka, kulli masawiradiisa hala soo wada baxaan si FIFA iyo Maraykanka loogu ceebeeyo. Taasay horta noqonaysaa. Tan kale waxay tahay dhanka ninkan careerkiisa inuu kor u kaco way iska fiicnayd, laakiin ninkan waa nin dhalin yar. Sida ogtiina ciyaaraha adduunka 4ta sano mar baa la qabtaa. Maraykankana mar dambe hadda lagu qaban maayo, waaba adduunkii o dhan baa ka dacwoonaya. Markii wadamadaas kale lagu qabanayo ayaa, maxaa la yidhahdaa, ishag uu ka qayb galaya, chance badan uu leeyahay, ilaa sideed, maxaa la yidhahdaa, ishag World Cup ama ilaa 10 World Cup uu ka qayb geli karaa. Da'diisa markii la fiiriyo, 33 jir, waa nin aad u yar, fursado badan uu helay. Tan dhaqaalaha iyo fursadihiisa ka dhulmana, dhaqaalihiisa dhanba laba interview oo inta oo channelada waaweyn Aljazeera iyo CNN uu siiyo ayaa igu soo laabanaysa oo ka badan ayuu helaya. Maanta oo dhan waxaa raadinaya channelada adduunka oo dhan iyo wariyaasha adduunka dhan waxay raadinayaan Cumar Artan inuu maaragtay isha ay interview ka qaadaan. Hadduu Muqdisho tagana waa arki doontaa journalistayaal badan oo Muqdisho kasoo dega oo telefishinada waaweyn say u wareystaan, because waa interest arrinta, waa arrin aad u weyn. Marka wax ka xumaaday haba yaraatee ma jirto. Ninkan magaciisaa kor u kacay, sumcadiisaa kor u kacday, dadaan aqoon baa bartay, magacii Soomaalida dhan baa kor loo qaaday, Afrika oo dhan baa qaylinaysa. Wuxuu noqday Mandelihii Africa ayuu noqday. Oo maaragtay sababta Africa waxay u qaylinaysa waxay tahay Africa biladii ay bixisay ee ahayd ninkan inuu yahay ninka ugu wanaagsan, refereega ugu wanaagsan Africa, ayaa cagta lagu dhuftay, Maraykankaana ku dhuftay. Marka yacni wax dhiba oo weyn ma jiraan. Cumarna waxaan leenahay we stand with you. Aad iyo aad baa Maaragtay u mahadsan tahay.
Daahir, waan ku salaamay. Maya, laba eray baan dhahay aniga, laba eray, laba eray. Ninka waa dhamaystay khudbadiisa. Daahir, aniga fikradaas fikrad ka duwanaa qabaa. Arrinkan arrin safaaradda Soomaaliya shuqul ku leedahay dowladda Soomaaliya maaha. Ninkan waxaa soo dulbaday kaada Hadda kaada hadee waa ka aamusnay.
Maama dowladda ma ku dhehna, u kaadiniyo. Hadda hadalkay aan dhamaystay, ma markaa dhamaystay ma hadashid, ma markaa dhamaystay hadashid.
Laba kalma banaaniyo.
Hadee labada markaa dhamaysta dheh.
Baaba ku dhegeysanayna Cabdullahi hadal.
Yiri, Safaaradda safaaradda let me tell you, hadda suga hadaniyo maxaa kaa hadla Cabdi UK nin fiican ah.
Warmuud gal, Cali Xuseen,
Inaan waxaa ka hadlaysa xitaa it doesn't make sense. Mute galniyow Cabdul, ku soco.
Okay, fiiri.
Aniga waxaan qabaa ninkan wuxuu ka yimid CAF.
Adiga wixii horta waxaan ka hadlayo is my theory.
Ay, sida,
Waxaan ka hadlayo waxay tahay, waxaan ka hadlayo waxaan aqoon u leeyahay, waa iska hadal maaha. Qofka diblomaatiga weligaa maarata taxi raac caadi raacaya maarata qofka diblomatic markuu yahay waa in baasbo safaaradda Soomaaliya ee diblomatic. Shut the fuck up, aamus de. Adiga maxaa la qaylinaysaa? Hello?
Shut the fuck up, I did, Neo.
Aamus de, maxaa la qaylinaysaa? I respect you, aamus.
Neo, Don't insult me.
Aamus de, saaxib.
Don't insult me though.
War hadda waayo adi reer magaalnimadaada markaaga ku hadalay iidda anaa reer baadiye ahaye. I'm proud to be reer baadiye, saaxib. Ma fahamtani? Reer baadinimada ma dhibaya umalaysa, ceeb ma umalaysa. Reer baadinimada lagu faana adduunkee. Safaaradda Aniga eed ma ah waxaan jeedinaya waxay ahayd macnaha waa la fududaystay, because haddii Cumar Carte oo Miami tagay unbaa ka maqashay.
Soo gaab, soo gaab.
Adduunka dhan refereeyaashu waa la sagootiyey, ciyaartooyda waa la sagootiyey, wadamada dhan way sagootiyeen, safaaradda way ka hadleen. Safaaradda macnaha isheg Ingiriis macnaha Nairobi way dadaashay, shaqo fiican qabatay, laakiin safiirka inuu yaraystay iyo inuu qalad macnaha waxaa laga yaabaa inuu iska yaraysto oo yiri ninkan FIFA u shaqeynaya.
Soo gaabi, soo gaabi.
Laakiin macnaha waxay tahay qofka markuu baasaboort diplomatic ah wadatid, waxaa qasaba gaari diplomatic inuu ku qaado. Taxina ma raaci kartid, jaadacada ma raaci kartid. Adduunka akhrista, international relationshipka akhrista, diplomatic systemka akhrista, adinkoo iska qaylin. Marka systemkii adinka idin soo gaartana fikirkiina ka hadla waar waana mahadsantihiin.
Waa mahadsanta Cali Xirsi. No, aniga fikraddaas fikrad ka duwanaa qaba. Ninkan wuxuu ka yimid CAF, qolo la yirahdo African Cup of Nation. CAF waxaa kala wareegtay qolo la yirahdo FIFA. FIFA haddii la wareegtana ayadaa mas-uulka refereeyada. Refereeyada FIFA waa dad ciyaartoy world class qabana, maaha dad iska socdo taxi iska raaca. Qofkaas cuntadiisa iyo securitygiisa waa laga warqabaa. Qofkaas waxaa laga ilaalinayaa wax haba yaraatee laaluusha inuu qaato ayaa laga ilaalinaya. Waxaa wax safiir intuu inta kasoo orday iyo gaari safiir maxaa la isla gaaray? Ninka airportka uma dhaafin gaariga qofka markuu airportka ka taga wey diyaaradda hoosteeda loogama keenayo. Kow, midda kaleeto fiiri meeshaan ninkan geemakuu qabanaya is the big games. Big gameskaas Meeshaas waxaa ku jira wax la yiraahdo mataqaanaa la yiraahdo oo la dhaho, maxaa la dhahaa, waxaan la yiraahdo maxaa la dhahaa, betting. Betting af Soomaali maxaa ah? Betting waa betting maxaa ah bet?
Lacag la siinaya waa lacag.
No, bet, bet, bet waxaa la dhiganaa qamaar, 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 qamaar.
Shardi, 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 Shardi.
No, shardi ma waa qamaar, betting. Dad baa dhigta millions, billions dollars ah, labadaas kooxo kooxda badanaysa betting loo dhigtaa. Qofkan waxaa laga ilaalinaya any red card inuu baxsho, yellow baxsho, penalty uu ku degdego, waxyaabahaasoo dhan aa laga ilaalinaya. Qof iska soconayo diyaarad intuu iska qaato holiday u aadayo maha. Taas waa midda koowaad. Midda labaad waxay tahay diblomaasiga kuu soo haray. Aar Cabdullahi Ali Sow, ninkan fans ma ah, ninkan maaha nin intuu iska tagay ciyaaro daawanaya. Ninkan dowladda Soomaaliya ka socda, baasboor diblomaasi yaa qaadan karo? Baasboor diblomaasi maaha safiir inuu qaato, wasiir keliya inuu qaato maaha. Any shaqaale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya dirsatay, dibadda u dirsatay, xaq buu leeyahay in uu qaato diplomacy passport. Ma aha dadkan oo reer oo meelahan iska qayqaylina dhahay diblomaasi wataa iyo waxaasi. No, diplomacy passport xaq buu u leeyahay. Ninkan maanta lama dhahaayo nin Soomaali ah, lama dhahay sidii ninka la yirahdo Bon Xamarow oo kaloo la tarxiila maaha. Ninkan nin iska socda maaha. Ninkan dowladda Soomaaliya buu matala, magaca Soomaaliyeed buu matala, magaca Afrikaan buu matala. Africa ninka uu horeeyey oo tiimka watay, mas-uuliyadda ka ahaa, responsibility ka ahaa wey. Maaha diyaaradan feri. Qofkan already waa loogu talagalay diyaaradda tigidku raaci lahaa, business classkiisa, qolada qaadi laheed wuu watay, securitygiisa wuu watay, hotelkuu tegi lahaa wuu watay, cuntadu cun lahaa wuu watay, trainingkii meesha ku suubin lahaa mid la og yahay wa. Ninkan hadduu u baahan yahay inuu Maraykan iska socdo, Minneapolis buu ka degi lahaa, inaad kamuusan degeen Miami. Miamina waxaa joogo waa qoladii oo Donald Trump, nimanka cusuriyiinta joogo. Ninkan cusuri ahaan loo soo ceshay, ninkan viisihiisa uu watay cusurinimadaas. Dowladda Soomaaliya maxaa ooga go-an? Dowladda Soomaaliya waxaa ooga go-an inay safiirka u yeerto, arrinkaas maxaa dhacay inay tiraahdo. He is the responsible dowladda Soomaaliya ka. Ninkan maaha nin shacab oo iska socdo, Cabdul UK oo iska dhoodhoofayo kale maaha. Ninkan is the best referee in Africa. Inay u yeeraan safiirka, hadduu hadalkaas wax ka qaban waayaan inooga yiraahdaan si uu dhaqsiyaha badan wadanka ka bax. Nimanka imaanaya, agentiga u imaanaya Soomaaliya, kuwa hay-adaha imaanaya, gidigood in la ceriyo, gidigood in yirahdo waa iska tagow. Arrinka saas wey. Daahir Cabdulla Cali Sow maaha, ma aragtay safiir inta kasoo galay waa ka bax.
Ayo waay, anaa soo gaaban ama raalli alla.